Mudanayaasha Golaha Wakiilada, shaqaale weynaha Golaha Wakiilada, saaxiibadeeda guddida hay'adda shaqaalaha iyo Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland iyo marti sharafta kale iyo mudanta kaleba, mar labaad assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad, haddii yaroo kooban oo ku saabsan waayo aragnimadeeda shaqo aan yar idiin dul maro. Digriga koowaad waxaan ku qaatay shahaadada dhaqaalaha, digrigana waxaan ku qaatay culumta international relations iyo diblomaasiga. Muddadii aan soo shaqaynayay waxaan wakhti dheer ka soo shaqaynayay hay'adaha caalamiga, kuwa maxalliga iyo ganacsiga waddanka oo ku jirto hay'adaha UN-ta. Muddada aan shaqaynayay ambaan wax baranayayna wuxuun baan wax ku bartay oon ka shaqaynayay waddanka gudihiisa. Sidoo kale waxaan muddo dheer ka soo shaqaynayay arrimaha horumarinta dhallinyarada Somaliland, xirfadhisidooda iyo kor u qaadidda waayo aragnimadooda. Intaa ka bacdi, si aad la wada socotaan mudanayaasha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, hay'adda shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waa hay'ad dastuuriya sida uu dhigayo qodobka 113aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale hay'addu waxay shaqadeeda u gudataa si waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, xeerka ay ku aasaasan tahay xeer 97/2022 iyo xeerarka kale ee dalka. Sidoo kale hay'adda shaqaalaha dowladdu waxay leedahay guddi sare oo uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka kooban 7 xubnood oo ah saaxiibadayda maanta halkan u jooga siday codka kalsoonida uga heli lahaayeen golaha wakiilada. Hay'adda shaqaalaha dowladdu waxay u jirtaa sidii muwaadiniinta reer Somaliland ee adeeg tayo leh, hufan ay uga heli lahaayeen Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo ay bixiyaan shaqaale weynaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Muddadii aanu xilka la wareegnay oo aanu muddo kooban joognay intii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland na soo magacaabay kabacdi, shaqaalaha laygu wareejiyey ee dowladdu waxay ahaayeen 28,150 shaqaale ah, 28,150 shaqaale ah oo aad kala socotaan kolley buugga miisaaniyadda oo tiradaa ugu jirta. Annagoo taa ka duulayna ayaa waxaa hadda noo qorshaysan in shaqaalaha dowladda aynu siino tababaro aynu xirfadooda iyo aqoontooda kor ugu qaadanno si ay markaa u gutaan waajibaadka hay'adda shaqaalahu u jirto oo ah sidii muwaadiniinta reer Somaliland ay u heli lahaayeen adeeg taya leh. Sidoo kale waxaa noo qorshaysan inaan dib u habayn, dib u maarayn aanu ku samayno maamulka hay'adda shaqaalaha dowladda. Sidoo kale waxaa noo qorshaysan oo naga go'an inaanu garab istaagno islamarkaana aanu ilaalino xuquuqda shaqaale weynaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa noo qorshaysan in abaalimarino iyo dhiirigelino la siiyo shaqaalaha dadaala ee kartida iyo hufnaanta la yimaada, saana isugu mid u noqon shaqaalaha aan dadaalin iyo kuwa dadaalka dheerigaa runtii muujinaya. Saa la socotaan, shaqaalaha dowladdu runtii mushaharooyinkooda iyo gunnooyinkay qaataan weli ma gaadhsiisna halkii aynu ahayn inaan gaadhsiino, iyadoo ay taa kala mid yihiin duruufaha dalka. Sidaa iyadoo ay tahay haddana shaqaalaheennu aad bay u dadaalayaan. Haddii meelaha goobaha fogfog ee tuulayaasha iyo miyada aad tagtaan, waxaad arkaysaan shaqaale dowladeed oo goobaha xarumaha caafimaadka jooga oo meelaha tuulayaasha xitaa qaarkood u kala lugaynaya si hooyooyinka halkaa ku umulaya ee xaaladda caafimaad la jooga ay markaasi daryeel u siiyaan, macallimiin halkaa ardayda wax ugu dhigaysaa. Markaa inaan shaqaalaha si weyn aynu u garab istaagno. Waxaa naga go'an in shaqaalaysiinta marka shaqaalaha dowladda la qaadanayo ay ku yimaadaan shaqaaluhu karti, aqoon iyo xirfad iyo nidaam cadaalad iyo sinaan ku dhisan inay noogu yimaadaan oo aynu ku shaqaalaysiino. Waxaa naga go'an oo aanu doonaynaa in dhammaan hay'ad kastoo dowladeed iyo wasaarad kasta ay yeelato amba qaabdhismeedkooda uu noqdo mid ku sor go'an amba u taagan sababaha ay u aasaasan tahay iyo waajibaadkeeda shaqo, oo qaabdhismeedka wasaaradda iyo hay'adaha dowladdu uu ka turjumo waajibaadka ay qaranka u hayso si ay markaa shaqadeedii ay u gudan karto. Waxaa kaloo naga go'an in qof kastoo shaqaale dowladeedii uu yeesho shaqo qeexitaan cad oo dhammaystiran oo uu ku guto howlmaalmeedkiisa maalimood iyo waajibaadkiisa shaqo, si qof kasta oo shaqaale dowladeedii uu sanadkii u yeelan karo qorshe iyo waxqabad la garanayo, sanadku markuu dhammaadana Lagu qiimeeyo islamarkaana lagu korjoogteeyo. Waxaa kaloo naga go'an inaannu hirgelinno. Waxaa jirta in Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ay ansixiyeen xeerkii howlgabka iyo xaqsiinta shaqaalaha dowladda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna uu dhowaan wareegtadii iyo dhaqangelintii uu ku soo saaray, inta sanadkani aanu dhammaan inuu inoo hirgalo oo aanu daah furno hay'addii hirgelin lahayd, si ay markaasi shaqaalaha hadda howlgabka noqday ay markaasi hay'adda loogu wareejiyo, howlgabkoodii iyo xaqsiintoodiina ay ugu bilaabanto. Sidoo kale waxaa muddo dheer laga soo shaqaynayey nidaamka loo yaqaano darajaynta cusub ee shaqaalaha dowladda oo aan weli laakiin dhaqan gelin, isagana inaynu dhaqan gelinno nidaamka darajaynta cusub ee shaqaalaha dowladda, si shaqaaluhu se u kala aqoon badan yihiin, u kala waayo aragsan yihiin, isla markaasi kharashaadka gunooyinka la siinayo mushaharkooduna uu ugu sarjarnaado. Sidoo kale waxaa mar walba naga go'an in kor loo qaado islamarkaana tiradooda la kordhiyo maxadada lagu tababarayo shaqaalaha dowladda oo hadda laba meelood ka furan, xarunta Hargeysa iyo xarunta Burco, isla sanadkan gudihiisa amba bilowga sanadka horena aanu gaadhsiino gobolka Awdal, magaala madaxiisa Boorame, sidaana inta kale ee aanu ugu fidino haddii Ilahay yidhaahdo, sida gobollada Saaxil iyo Sanaag, oo sidaa markaa maxadadii tababarada shaqaalaha dowladduna uu gobol walba haddii Ilahay yidhaahdo uga jiro. Waxaa sidoo kale naga go'an in shaqaalaha dowladdu ay joogaan oo lagu sameeyo maamul daadejin, iyadoo la doonayo in shaqaalaha dowladdu ay ka howlgalaan dhammaan meel kasta oo qof muwaadin uu adeeg uga baahan yahay, gaar ahaana shaqaalaha caafimaadka iyo shaqaalaha waxbarashada, kuwa beeraha ka shaqeeya, kuwa biyaha ka shaqeeya, kuwa deegaanka ilaaliya, inay dhammaan joogaan tuulayaasha fogfog ee dalka oo aad hadda mooddo inay isugu soo urureen xarumaha waaweyn ee waddanka, in iyagana maamul daadejin lagu sameeyo. Iminka hay'adda shaqaalaha dowladda waxaa siyaasaddeedu tahay macallimiinta iyo shaqaalaha caafimaadka waxaa iska leh iskuulka iyo MCH-ka amba xarunta caafimaadka. Oo haddii qof shaqaale dowladeed macallin uu ka yimaado meel tuulo ah uu magaalo yimaado, wuu ka hadhayaa mushaharkiisii, wuxuuna u hadhayaa iskuulka si macallin kaloo markaa halkaa jooga oo ardayda wax ugu sii dhigo. Goobta caafimaadkuna waa sidaa. Markaa in shaqaalihii lagu ilaaliyo inay deegaanadii joogaan oo ay ka hirgeliyaan adeeggii markaa muwaadiniintu ay uga baahnaayeen. Sidoo kale waxaa naga go'an in shaqaalaha dowladda lagu kor joogteeyo laguna ilaaliyo inay ku dhaqmaan islamarkaana ay raacaan xeerka shaqaalaha dowladda, iyadoona markaa loo kala eegeen xisbi iyo deegaano gaara, laakiin si siman oo cadaalada loogu dhaqo sharciga dowladda inay markaasi ay raacaan. Sidoo kale ugu dambeyn waxaa naga go'an in mar walba kor u qaadidda iyo dib u habaynta lagu joogteeyo hay'adda shaqaalaha dowladda iyo shaqaale weynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaanu soo jeedinaynaa oo insha Allah golaha u soo gudbin doonaa in wax ka beddel iyo kaabis lagu sameeyo xeerka shaqaalaha dowladda, oo waxaa jira shaqaalo badan oo dowladda u shaqeeya oo inta hadda qayb ka mid ah ayaa lagu maamulaa xeerka shaqaalaha dowladda, qaybo ka midna weli way ka baxsan yihiin. Kuwa aan lagu maamulin xeerka shaqaalaha dowladda ee aan ku jirin ee iminku xeerku ka reebayo, iyagu wax xuquuqa ma helaan, iyagoo 30 sano soo shaqaynayay. Qaarkood baa xafiiska noogu yimaada markaan u sheegnay inuu xeerku ka reebay iyaga, maadaama ay hay'ado dowladeedo gaara ay ku qoran yihiin, runtii iyagoo niyad jabsan bay naga noqdaan, qaarkoodna aanay hore u ogeyn. Marka goloweynaha waxaan ka codsanayaa in dhammaan cid kasta oo publica u shaqaysa qaranka ay heli karaan xuquuq oo aynu sharciga ku soo wada darno. Mar labaad iyo mar saddexaad Ilaahay baa mahadle. Waxaanu goloweynaha ka codsanaynaa, anigoo saaxiibadayda kalena kaga wakiila hay'adda shaqaalaha iyo bangiga dhexeba, inaad codka kalsoonidana siisaan. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa goloweynaha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo anigu maanta aan uga fadhiyo markii saddexaad inay codka kalsoonida siiyaan, laba jeeroo horena ay siiyeen. Aad iyo aad baa u mahadsantihi.
Wuu mahadsan yahay guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha. Marka codayntoodii baynu geli doonaa, laakiin iyaga waxaynu doonaynaa inay xafiiska inaad geysaan. CV-yadii baa la akhriyayaa. Dee